Xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee la shaacin doono imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaaday ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Haddaba, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo isagu maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee imtixaanaadka qaranka, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay maalinta la shaacin doono imtixaanaadkii, natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, oo uu sheegay in la shaacin doono maalinta Sabtida ay nagu soo food kale ay bishu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2017-ka.
Ka cadayno ama aanu sheegno waqtiga imtixaankii qaranku soo baxayo ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Waxaanan aada ugu mahadnaqay runtii olada saxaafadda iyo timid saaka, Ilaahay iskaaga waafajiyey. Waxaanan jecelahay runtii in weliba hoostana lagu qoro tviyada, TV-ga qaranka iyo ciddii awoodi kartaaba hoosta noogu qorto. Iclaamkaas waa iclaam muhiima, waayo dad ummad badan oo Somaliland sugaysa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecel lahay 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida fooda inagu soo hayso in imtixaankii qaranka Somaliland aanu ku dhawaaqno, kii dhexe iyo kii sareba. Waxaa kaloo intaa uga faa'iidaysanayaa waxa weeye, waxaana aan ku beegmina runtii oonu sugaynay Alxaaj Wasiir Cabdilaahi oo imanaya runtii maalinta Jimcaha. Ayaan jecel lahay inuu Sabtida nagala qayb galo oo ku dhawaaqno imtixaankii qaranka. Waxaanan runtii soo jeedin doonaa oo warbixino fara badan, sanadkan wuu ka duwanaa imtixaanaadku sidii hore. Waxaa kaloo iskuullada private-ka oo aad runtii hamuun ugu qabay ardaydii registerska ay register gareeyeen ee form one-ada ahaa, iyagana waxaan u amraynaa un fasaxaya xafiiska imtixaanaadku iskuul weliba ardaydii au register gareeyey ahaa form one-ada laga bilaabo Sabtida 16-ka way ku soo xaadiri karaan iskuulladoodii, way ugu yeedhanayaan, wayna u bilaabi karaan Sabtida laga bilaabo. Natiijadiina way u yeedhinayaan, duruustiina way u bilaabi karaan. Sidaa darteed ciddii arrintaasina culays badani ku hayay, waa inagii muddo badan isla jiida haynay. Hadduu Ilaahay idmo oo Allayna gaadhsiiyo Sabtida oo bishu 16 tahay, waan iclaaminaynaa imtixaanaadkii qaranka dhexe iyo saraba. Weliba iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba waxaan u sheegaynaa inay ardaydii form one-adii diiwaan gashadeen laga bilaabo Sabtida 16 aan wax dembi jirin haddii ardaydii iskuulka kusoo xaadiriyaan oo ay u bilaabaan duruustii, natiijadiina u yeedhiyaan.
Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu hambaliyey dhammaan ardaydii iyagu galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan laga qaaday. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ardayda iyagu hadda bilaabaya dugsiyada fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada dugsiyada hoose, fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu ugu dardaarmay in ay iyagu ka waantoobaan qishka iyo wixii la halmaala ee imtixaanaadkooda waxyeelaya. Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in macalimiintii iyagu fududeeyey moobilada iyo qaabka wax loo qishayay in ay isla garteen hawshaasi, islamarkaasina laga wada hadlay, hawshaasina ay dhammaatay. Dhinaca kale,
Bushaareynayaa calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Hadda sanadkan laga bilaabo waxaynu ku mitidaynaa tayeynta waxbarashada. Arday waliba ardayda soo socota waxaan ku dadaalayaa inay aada uga taxadiraan wixii sanadkan dhacay oo ahaa moobilada, iyagu inaanay ku soo noqon sanadka. Waxa weeye moobilo fara badan wax oo dhanna waan soo bandhigi doonaa wixii moobil imtixaanka lagaga baabiiyey, oo inta badanna xafiiska imtixaanku naxariista kama tago. Ardayga moobilka lagu qabto lagama baabiinin imtixaanka oo dhan, waxaa laga baabiinin maadadaa uu moobilka galay. Waananu sheegi doonaa. Waxaananu rajaynayaa ardayda sii hordhici maayo, bishuu hortiina imanaysaa iyo waalidka. Xaaladuna way fiican tahay, wax balaayey ma jirto. Guul baanan idiin wada rajaynaynaa dhammaan ardayda oo dhan inay u diyaargaroobaan runtii tacliintoodii kasii sarreysay dugsiga sare.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa waxa uu digniin adag u diray iyagu dugsiyada waxbarashada dugsiyada sare ku dhammeeya 3da sano, islamarkaasina iyagu ku soo kooba waxbarashadii loogu talagalay.